هو سليمان بن حسين بن محمد الجمزوري الشهير بالأفندي. كان مولده بطنطا في ربيع الأول سنة 165 بعد المئة والألف من الهجرة النبوية. والجمزوري نسبة إلى جمزور بالميم، وهي بلدة أبيه من إقليم المنوفية بجمهورية مصر العربية، ولم نعثر على تاريخ وفاته. كان الجمزوري شافعي المذهب، تفقه على كثير من مشايخ كثيرين من طنطا، وأخذ القراءات من أشهر شيوخه النور الميهي، وعليه أخذ القراءات والتجويد، وكان تلميذا لسيدي محمد الأحمدي، وهو شيخه الذي لقبه بالأفندي. ومن مؤلفاته تحفة الأطفال في تجويد القرآن، فتح الأقفال بشرح تحفة الأطفال، نظم كنز المعاني بتحرير حرز الأماني، الفتح الرحماني بشرح كنز المعاني في القراءات السبع، جامع المسرة في شواهد الشاطبية والدرة. والآن نترككم مع متن تحفة الأطفال.
يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميهي ذي الكمال. أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثوابا.
Lisheekh Sulaymaan Aljamzuuri raximah llahu tacaala. Kitaabkaas magaciisa waa sida kitaabka inoogu imaan doonto, waa Tuxfat alatfaal fi cilmi tajwiid. Bacd alculamaana waxay ku magacaabeen Tuxfat alghilmaan, laakiin sida sheekhii qore uu ku magacaabay yaa fiican in lagu magacaabo. Sida saxda waxaa weyaan in la yidhaahdo Tuxfat aladfaal fi cilmi tajwiid. Kitaabkaas wuxuu ku saabsan yahay, uu ka hadlayaa qawaacidda tajwiidka, bimacnaa qur-aanka sida loo qurxiyo waxyaalaha ku saabsan. Wuxuuna ka mid yahay kutubta markii la qorayo culamada waxay u qoraan laba qaab, manduuma iyo nasri ayay u qoraan. Manduumada waa midda gabayga ahaan loo qoro, nasrigana waa hadalka mubacarka oo bahsan. Manduuma ama nadmi waxaa sidiisaba la yidhaahdaa wax alla wixii sar uu ku socdo leh iyo hooris. Baxarka uu ku soconaya kitaabkana waa baxrurajsi, baxarka la yidhaahda. Baxrurajskana waa buxuurta ugu sahlan ee kutubta shareecada ay ku qoran yihiin, sida Jazariya libn Aljazari, Muqadimat Aljazari iyo Alfiyat bni Malik iyo Cimriidiga ay ku qoran yihiin. Waana lix mar oo lasoo celceliyey, mustafcinu mustafcinu lasoo celceliyey weyaan. Kitaabkaas waa 61 beyt, 61 beyt ayuu ka kooban yahay. Wuxuuna xoogga saari doonaa insha allahu tacaala axkaamu nnuuni asaakinati waltanwiin iyo axkaamu lmiim, alidqaamaat iyo laamaat sawaakin iyo muduuda oo ah meeshuu ugu afdheer yahay. Muduudda waa meeshuu ugu afdheer yahay ee aadka uu xoogga ugu saarahayo. Cilmigan tajwiidka marka la bilaabayo mabaadi 10 ah ee laga sheekeeya yaa jirto, annaga geli mayna, maadaama aan rabno in qofka mubtadana uu fahmo kitaabka, kii meel sare cilmiga ka gaarin inuu ka faa'iidaysto, maadaama aan doonayn. Yaquulu raaji raxmat algafuuri dowman Sulaymaanu huwa aljamzuuru. Yaquulu raaji raxmat algafuuri dowman Sulaymaanu huwa aljamzuuri. Alxamdu lilahi musaliya calaa muxamadi waaalihi waman tala. Wabacdu hada alnadmu lilmuriidi fi nnuuni waltanwiini walmuduudi, samaytuhu bituxfati aladfaali can shaykhina almiihiyi di lkamaali, arjuu bihi an yanfaca aطulaaba walajra walqabuula walthawaaba. Sheekh Sulaymaan Aljamzuuri raximah llahu tacaala wuxuu yidhi, yaquulu wuxuu leeyahay raaji kii rajaynayey, Raxmati alghafuuri, Allaha dhaafidda badan naxariistiisa kii rajaynaya wuxuu leeyahay, dowman si daa'im ah u rajaynayay. Sulaymaanu ah ninkaas raajigaas, huwa Sulaymaankaasi Aljamzuuri, Jamzuuri loo nisbeeyey, wuxuu leeyahay alxamdu lilaahi musaliyan calaa, saasuu leeyahay. Beytka muhiimadda uu keensada sheekha waxay tahay inuu kugu sheego ninka kitaabka qoray magaciisa. Ninka kitaabka qoray magaciisana waxaa la yidhaahaa Sulaymaan. Beytkuu kugu sheegay Sulaymaan ibnu Xusein ibnu Muxamed ayaa la yidhahda Aljamzuuri. Mandiqadaas ayaa loo nisbeeyey, Masar ayayna ku taallaa Jamzuuradaas. Waa belda oo mataqaanaa ninka kitaabka gabayga mataqaanaa tixay aabihiisa uu deganaa weeyaan, ee ku dhow magaalada Danda la yidhaahda. Yaquulu wuxuu leeyahay raaji kii rajaynayey raxmati alghafuuri, Allaha dhaafidda badan naxariistiisa kii rajaynayey wuxuu leeyahay, dowman si daa'im ah u rajaynayo wuxuu leeyahay Sulaymaanu ah ninkaasi, huwa Sulaymaankuna Aljamzuuri, magaalada Jamzuuri loo nisbeeyey, wuxuu leeyahay alxamdu lilaahi, mahad Allah ay sugnaatay, musaliyan xaal aan ahay mid ku salinaya calaa Muxamedin nebi Moxamed, wa aalihi aalkiisa xaal aan mid ku salinayo, iyo waman qof talaa ay tabica raacay nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay Sheekh Sulaymaan Aljamzuuri raximah llahu tacaala: alxamdu mahad lilaahi, Allah ayay u sugnaatay, mahad ideelkeeda Allah iskale subxaanahu wa tacaala. Musaliyan xaal aan ahay mid ku salinayo calaa Muxamedin nebi Moxamed xaal aan ahay mid ku salinayo, wa aalihi aalkiisa xaal aan ahay mid ku salinayo, waman ruuxna ku salinayo talaa ay tabica raacay nebi Moxamed iyo aalkiisa raacay. Muhimada uu u keensaday ama muhiimada uu u keensaday beytkana waxay tahay waa xamdaladii Ilaahay ayuu ku mahdinaya subxaanahu wa tacaala. Markuu bisanka ku bilowday kadib ayuu Ilaahay ku mahdinaya. Wa bacdu, intaa kadib, haadaa kan annadmu ee tixda ah jamactuhu waan ururiyey, lilmuriidi kii doonayay ayaan u ururiyey, fi nnuuni ay fii macrifati axkaami nnuuni saakinati, nuuntii reebaneed axkaamteeda garashadeeda kii doonayay inuu ogaado ayaan u ururiyey, iyo watanwiini laba shaqalkii axkaamteeda kii doonayay inuu ogaado ayaan u ururiyey, iyo walmuduudi madadyaalka axkaamtooda kii doonayay inuu ogaado yaan mataqaanaa u kulmiyey. Wa bacdu, intaa kadib. Wa bacdu waa kelimo lala yimaado markii laga guurayo qaab loona guurayo qaab kaleenta. Wuxuuna beytkan sheekha u keensaday raximah llahu tacaala baraacat listihlaal waxaa la yidhaahdo. Baraacat listihlaalna waxaa laga wadaa inuu qofka muqadimada hadalkiisa ku soo qaato wuxuu wax tusinaya mowduuca uu ku hadli doono, uu ka hadli doono, macnaha inuu mualifka la yimaado muqadimada kitaabka dhexdiisa wax tusinaya ujeedada kitaabka uu mataqaanaa uu ka leeyahay. Oo ujeedadaas meesha laga fahmayna waxay tahay annuunu saakinat watanwiin iyo muduudda waxaa ka hadlo cilmigan cilmi tajwiidka la yidhaahdo. Meeshaasa marka wuxuu rabaa inuu dadka ku tusaaleeyo sheekha jazaahu llahu khayran kitaabka uu qoraayo ee uu rabo inuu dadka usoo gudbiyo inuu ku saabsan yahay axkaam atajwiid, inuu ku saabsan yahay axkaam tajwiidka inuu ku saabsan yahay. Wuxuu nadmi ugu dhigana waxay tahay lilxifdi waliliijaaz, inuu dadka macluumada usoo koobo ay u sahlanaato ee ay dadku fahmaan, saasuu mataqaanaa doonaya. Wuxuuna u ururiyey cid alla ciddii doonayso inay barato tajwiidka iyo axkaamtiisa. Ereyga muriidiga awal wuxuu ahaa, wuxuu ka dhignaa arday booskiisa ayuu joogay, laakiin culamadii dambe way ka leexdeen, waxayna oga leexdeen sababo jira awgeeda, sababo jira awgeeda ay oga leexdeen oo ah muriidigii in si kale loo fasiray. Sidaa daraaddeeda marka ay mataqaanaa inta ka tegeen waxay doorteen aaalib. Wuxuu yidhi sheekha marka: wabacdu, intaa kadib, wixii soo hormaray oo xamdaladii iyo salligii nabiga lagu saliyey sala allahu alayh wasalam kadib, haadaa kan annadmu ee tixda ah jamactuhu waan uruuriyey nadmigan lilmuriidi Kii doonayey ayaan u uruuriyey fii macrifati axkaami nnuuni saakinati, nuuntii reebneed axkaamteeda barashadeeda kii doonayey ayaan u ururiyey oo ugu talagalay. Iyo watanwiini, laba shaqalkii axkaamteeda barashadeeda kii doonayey ayaan u ururiyey oo u kulmiyey. Iyo walmuduudi, madadyaalkii axkaamtoodii kii doonayey inuu barto ayaan u ururiyey. Samaytu, waxaan ku magacaaba uu yidhi, hu kitaabkan ama nadmigan waxaan ku magacaabay bituxfati aladfaali, caruurta yaryarka hadiyadooda ayaan ku magacaabay. Caruurta yaryarka ah hadiyadooda ayaan ku magacaabay. Naaqilan xaal aan ahay mid ka soo guurinayo can shaykhinaa, shaykhayni mid ka soo guurinaya xaal aan ahay, shaykhii almiihiyi, magaalada Miihi la yidhaah loo nisbeeyey, shaykhii dilkamaali, wanaagga u saaxiibka ahaa. Sheikha halkan wuxuu u keenay beytkan kitaabka magaciisa inuu dadka ku baro, magaca kitaabka inuu yahay Tuxfatu Ladfaal. Hadiyada uu u hadiyeynayna waxay tahay waxa uu kitaabka kulmisanayo oo axkaamta ku jirto yuu ummadda u hadiyeynayaa oo uu rabaa inay mataqaana ay ka faa'iidaystaan. Samaytu, waxaan ku magacaabay hu nadmigan oo kitaabkan bituxfati aladfaali, caruurta yaryar hadiyadooda ayaan ku magacaabay. Naaqilan xaal aan ahay mid ka soo guurinayo kitaabkan, aniga jeebkeena mataqaana kama soo qaadanin, waxaan ka soo guuriy u leeyahay can shaykhinaa, shaykhayni, shaykhii almiihiyi ee Miihi loo nisbeeyey, magaalada Miihi la yidhaha loo nisbeeyey, shaykhii dilkamaali, wanaagga u saaxiibka ahaa, shaykhaas ayaan ka soo guuriyey. Dilkamaali warar badan bay culammada ku sheegaan, laakiin sida fiican waxay tahay in la yidhaahda wanaagga u saaxiibka ahaa. Qaar waxay yidhaahdeen si mataqaanaa si qarsoon iyo si muuqataba kaamil buu u ahaa, arrinkaas waa lagu qabsaday. Qaar waxay yidhahdeen kamaalka waa kamaal nisbigii, oo xadiiskii Bukhaari nabigu uu yidhi sala allahu alayh wasalam, ragga waxaa lagu mataqaana la kamilay in badan, haweenkana mataqaanahay ayagana sidaasoo kale qaar ka mid ah la kamilay, kamaalkii nisbigaa laga wadaa. Almuhim, dilkamaali waxaa isaga fasiraysaa wanaaggii u saaxiibka ahaa. Arjuu, waxaan rajaynaya uu yidhi sheekha, bihi ay bi haada nadmi, tixdan waxaan ku rajaynayaa an yanfaca, inuu Ilaahay ku anfaco, adulaaba, ardayda inuu Ilaahay ku anfaco, waalajra, ajarna Alla waan kaga rajaynayaa, waalqabuula, aqbalna Ilaahay waan ka rajaynayaa, waathawaaba, abaalmarinna Ilaahay waan ka rajaynaya subxaanahu wa tacaala. Arjuu, waxaan ku rajaynayaa, bihi bi hada nadmi, tixdan, an yanfaca, inuu Ilaahay ku anfaco, adulaaba, ardayda inuu Ilaahay ku anfaco, waalajra, abaalmarna inuu Ilaahay iga abaalmariyana oo igaga abaalgudana waan ka rajaynayaa, waalqabuula, aqbalna Ilaahay waan ka rajaynayaaho dadku inay aqbalaan, waathawaaba, abaalmarinna Ilaahay agtiisa waan ka rajaynayaa. Aqbalkii qabuulkii Ilaahay wuu ka yeelay subxaanahu wa tacaala. Muhiimada beytkan uu sheegana waxaa weeyaan inuu Ilaahay uu ka baryo inuu Ilaahay kitaabkiisa ka dhiga mid la barakeeyey. Mid la barakeeyeyna Ilahay uu ka dhigay kitaabkiisa, oo in badan oo culimmada ka mid ayaa sharaxday, caalamkana meel walba wuu wada gaaray. Taasina culammada waxay u tiiriyaan raximahum ullahu tacaala ikhlaaskiisa heerka u gaarsiisanaa sheekha inuu kitaabka Ilaahay dartii u qoray. Sidaas daraaddeeda in badan oo ardayda ka mid ayaa mataqaana ku intifaacday, caalamka mataqaana islaamigana waa lagu intifaacay. Waxaa kaloo culammada ay ka hadlaan ajar iyo thawaab ma isku hal macnaa mase waa la kala dugaa? Qaar culammada ka mid a waxay yidhahdeen waa isku hal macno, waa abaalmarin iyo abaalmarin, wax mataqaana laa thalitha, wax laba wax saddexeeye ma jirto, waa isku hal macnaa, wax labaeye ma jirto. Qaarna waxay yidhaahdeen ajarka waxaa laga wadaa maa kaana fii muqaabalati alcamal, waa wixii camalka aad samaysay aad ka helaysid. Thawaabkana waxaa laga wadaa maa kaana tafadulan wa ixsaanan, wixii dheeraadsiin iyo ixsaanfalid Ilahay uu kugu ixsaanfalay adiga, saasaa marka thawaab la yidhahda yidhahdeen. Arrinkaas inuu sidaas yahayna waxaa ka hor imaanayo Ilaahay hadalkiisa jala wacalaa inuu yidhi: hal thuwiba alkufaaru maa kaanuu yafcaluun. Ma la abaalmariyey gaaladii? Ma waxaa lagu abaalmariyey wixii mataqaanaa ay sameeyeen miyaa lagu abaalmariyey mise wax kalaa lagu abaalmariyey? Marka thawaabka hadduu ahaan lahaa un tafadulan wa ixsaanan, ficilka laguma xiriir. Marka sidaas daraaddeed marka Waxaa sax ah in la yidhaahda athawaaba iyo alajra waa isku mid, macnan waaxidan weeyaan. Arjuu, waxaan rajaynaya, yidhi sheekha, bihi bi hada nadmi, tixdan waxaan ku rajaynayaa, an yanfaca, inuu Ilaahay ku anfaco, adulaaba, ardayda, waalajra, Ilaahay ajra ayaan kaga rajaynaya inuu Ilaahay iga ajri siiyo, waalqabuula, aqbalna Ilahay waan ka rajaynaya oo kitaabka u noqdo mid la aqbalo, wathawaaba, abaalmarinna Ilahay waan ka rajaynaya. Intaas sheekha marka wuxuu uga baxay kitaabka muqadimadiisii ayuu uga baxay. Fasalka koowaad wuxuu ka hadlayaa axkaamu nuuni saakinad.